Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa gaari ay ku jiraan duq lagu magacaabo May iyo wiilkeeda yar ee ayayda u tahay laguna magacaabo Tom. Waxayna dareentay waxyaab leh. Waxaa soo muuqanayo ruuxaamo wuxuushe kuwaasoo aad u cabsi badan, waxayna soo weerarayaan gaariga. Laakiin ayeeyo May ma ahan mid baqda, waxayna si xawli u waday gaariga siday ugu cararto ruuxaanta. Waxayna isticmaashay khibradda ay u leedahay gaari wadida sida ay ugu takhalusto ruuxaanta. Waxayna iska reebtay ruuxaantii, laakiin ruuxaantaas ayaa ahayd mid aad u tiro badan, maysanna ka harin gaariga ayeeyo May. Ayeeyo May ayaa u muuqatay qof qof sugayo. Waxaa imaanayo xayawaano kala duwan si uun bay u badbaadiyaan, waxaana hogaaminayay shabeel. Kuwaas waxay ahaayeen xayawaano sixir. Xayawaanadaas waxay bilaabayaan inay mid walbo weerarto, si daran ayayna ula dagaalamaysaa. Waxaana u suurta gashay inay guulaystaan xayawaanada. Waxaana damay gaariga ayeeyo May. Waxaa la arkayaa ceeryaamo cabsi badan. Ceeryaamadaas dhexdiisa waxaa kasoo muuqanayso saaxirad muuqaalkeeda cabsi badan yahay. Magaceeda waxaan ku maqalnay Lou. Ayadii ayeeyada waxaa ka dhexeeyo cadowtinimo. Dagaalkoodii intuu bilaabnin waxaa soo dhexgalayo shabeelkii weynaa. Laakiin intaasi wixii ka dambeeyey ma garanayno waxa dhacay. Waxaynu ku ogaanaynaa muuqaalka qaybtiisa dambe. 15 sano ayaa kasoo wareegatay wax walbo. Tom wuxuu noqday nin weyn, wuxuuna dhigtaa iskool, waxayna isdagaalayaan ardayda mid ka mid ah. Intuusan dhaqaaqin Tom ayaa lacaanaya ayadiisa, maxaa yeelay waa mid waalan, waxayna aaminsan tahay sixirka. Mar kale wiilkii ayay isdagaalayaan. Tom wuxuu bilaabayaa inuu caroodo, waxaana ku dhacayso arrin cajiib. Wuxuuna buubinayaa ardaygii, wuxuuna ku dhejiyey saqafka sare ee iskoolka. Ardayda joogtay dhammaan way ku shactireysanayaan. Intaa kadib Tom ayaa kasoo baxaya iskoolka, wuuna isku naxay. Markaas gabar ayaa u hambalyeynayso dagaalka uu guulaystay, laakiin dhulka ayuu ku dhacay. Gabadhii way u aaday si ay u caawiso, wayna isbaraysaa. Magaceedana waxaa la lahaa Raaf. Waxaa halka yimaaday Raaf hooyadeeda, waxayna rabtaa inay kaxayso, laakiin Raaf ayaa dhahday aniga ayaa guriga imaanayo. Kadib Tom ayaa usoo laabanaysaa una sheegtay inay tahay qoftaasi hooyada soo korsatay. Gaarigii kobaha ayay ku soconayaan, waxayna kusoo wareegayaan magaalada si ay waqti u qaataan. Waxayna markii dambe soo gaareen guriga Tom, kaasoo u yaalay qaab nooc kale. Ayeeyadii ayaa meel dheer ka arkayso Tom iyo saaxiibadiisa, waxayna tidhi soo gala, laakiin Saraaf ayaa macsalaamaysay. Wuxuuna bilaabayaa inuu fujiyo xirsiga guryaha ku dhagnaa, wuxuuna ogolayaa ayeeyadii asagoo wejiga qarinayo dhaawacii soo gaaray. Laakiin ayeeyadii way aragtay, waxayna leedahay waa inaa maskaxdaada isticmaashaa, maahan inaa isticmaashid gacantaada. Waxayna fahamsiinaysaa inuu isaga ahayn qof caadi, yacni wuu ka duwan yahay bani'aadamka. Waxayna ka codsanaysaa in xirsiga meeshiisa uu ku celiyo. Ayeeyada wax walbo ayay ugu warmi doontaa. Tom wuu baxay siduu xirsiga meelahooda ugu celiyo. Waxaa guriga imaanayo qof aan ka tirsanayn qoyska, wuxuuna fiirinayaa xaaladda Tom, balse wuu la yaabay qof uu garanayo ma ahan qof guriga imaaday. Guriga ayuu hore usoo galayaa, wuxuuna salaamayaa ayeeyo May. Aad ayay u farxaysaa markay aragto, waxayna dhahday Tom wiilkani waa saaxirkayga, laakiin magaciisa wuxuu ahaa Hu. Waa mid aad u qalqalsan. Wuxuu leeyahay waxaan dareemay awoodda faash Hu ee maanta iskoolka uu ku dhex isticmaalay Tom. Intaa kadib aad ayuu la yaabayaa, maxaa yeelay wuxuu ogaanayaa in Tom uusan garanaynin, wuxuuna la yaabay inuusan ogeyn in Hu uu ka mid yahay 12da xidigood. Sidoo kale ma garanayo waxay yihiin xidigahaasi. Ayeeyadii ayaa weydiisay wax la yaabka uu ku sameeyey Tom iskuulka dhexdiisa. Tom wuxuu dhahay qof ayaa isdagaalnay, kadibna waxaa ku dhejiyey saqafka sare. Hu ayaa la yaabay, wuxuuna leeyahay siduu ii garanaynin cunugani. Isla markiiba waa inay meeshaasi ka baxaan, wuxuuna u sheegayaa inuu Hu ka mid yahay 12da xidigood. Xilka loo dhiibay ayaa ah inay ilaaliyaan Tom, kaasoo ku dhex jirto shimbirta awoodda lagu magacaabo Phoenix. Tom ma fahamsan arrintaani la sheegayo, wuxuuna ayadiis weydiinayaa inay u sheegto, laakiin guriga wuxuu noqday mid mugdi, waxaana dhacayo dhulgariir. Ayeeyo May waxay isticmaashay awooddeeda, waxayna ku dabooshay meel Hu iyo Tom sida ay ugu ilaaliso muraayadaha jajabaya ee soo dhacaya, waxayna leedahay ka carara, laakiin way diidaan. Waxayna isticmaashaa awooddeeda, waxayna ku tuurtaa meel fog. Waxaa halkan ka bilaabmay dagaalka u dhexeeyey saaxiradda iyo Lu. Shabeelkii ayaa soo muuqday oo la cararayo Tom, ruuxaantina way ka daba cararaysaa sida ay u qabato, laakiin shabeelka wuu iska daba reebay, kuwa kalena way ka daba cararayaan. Waxaana aragnaa ayeeyo oo dagaal kula jirto saaxiradda Lu, waxaana ka dhacayo halkaasi qarax weyn. Labadoodii way dhimanayaan, laakiinse Tom ma rumaysanin in ayadiisa ay dhimatay, uusanna mar kale arkaynin. Tom wuxuu soo raacayaa Hu, guriga ayayna usoo laabanayaan, laakiinse Tom weli waa mid aad u murugaysan, rabane inuu baxo. Wuxuuna aadayaa dhankii albaabka sida u furo, laakiin wuxuu la kulmayaa albaabka inuu xiran yahay, sixirna ku dhex jiro. Tom ayaa tuurayo inuu sixirkaasi furfuro. Huna wuxuu leeyahay waa inaa hadalkayga maqashaa, madax adeega daay, maxaa yeelay ayayda ayaa igala dardaarantay intaysan dhiman ka hor, waa inaa ku ilaaliyaa. Wuxuuna ka dalbayaa inuu kor aado uuna jiifto qolka kore. Berine waxaa u bilaaban doono tababarka.
Tom qolka kore ayuu aadayaa si uu u hurdo. Maalintii labaad wuu soo degay sida Hu ula kulmo. Waxaa si lama filaan ah u imaanaya dooli meesha joogay, laakiinse wuxuu isu bedelaa qof bani'aadam. Kadibna waxaa ogaanay inuu ka mid yahay ilaaliyayaasha awoodda Phoenix ee 12-da. Waxaan ogaaday arrin ku dhacday ayeyda iyo sidoo kale Lou dagaal kadib. Waxaynu ogaanaynaa in Lou ay badbaaday, sababtoo ah qaraxa kadib waxay isticmaashay awooddeeda biyaha, waxayna u bogsatay sidii hore si ka daran. Awooddeedana way la wajibaarmatay. Laga yaabaa hadda inay raadiso dhagaxa Phoenix ee awoodda ku jirto, maxaa yeelay dhagaxaasi waxay raadiskeeda ku jirtaa 1000 sano. Waqtigaas Tom wuxuu leeyahay waa inaan hadda dhaqaajinaa oo aan soo dilnaa. Hu ayaana Tom ugu digay inuu midaasi sameeyo, maxaa yeelay nafsadiisa ayuu halis gelin karaa, wuxuuna ka dalbayaa inuu isdejiyo, hadalkiisana uu maqlo siday dhibaato ugu dhicin. Laakiin dooliga xitaa wuxuu Hu u sheegayaa inay baxaan oo ay ka hortagaan, maxaa yeelay hadday iyaga raadinin iyada ayaa soo raadinayso. Hu ayaa hadalkaas ku qancay, wuxuuna yeelayaa inay saddexdooda dhaqaajiyaan, wayna soo wada baxaan. Laakiin jidka ayaa ugu soo horbaxayso ruuxaantii, waxayna bilaabayaan inay isweeraraan. Si lama filaan ah waxaa soo muuqanayso masweyn oo buluug, taasoo la dagaalamayso ruuxaanta. Si fudud ayayna u wada dilaysaa. Kadibna waxay isu bedelaysaa bini'aadam, magaceedana waa Mistrala. Iyadana waa mid ka mid ah 12-da ilaaliye ee awoodda shimbirka Phoenix. Waxay Hu ka ogaanaysaa Tom inuu yahay ayeeyamay wiilkeeda, haataanne asaga ah mid ku xigi doono inuu ilaaliyo shimbirta Phoenix, ayna waajib ku tahay in wax walbo la baro. Kadib way sii dhaqaajinayaan, waxayna u tagayaan islaan la dhaho Tensia, taasoo lahayd maqaayad. Waxayna ka dalbanayaan inay soo galaan, laakiin way diidaysaa, waxayna leedahay maqaayadda ma furin, mana soo galaysiin. Hu ayaa u sheegayo inuu isaga yahay dadka ilaaliyo shimbirta Phoenix, laakiin iyada waxaas oo dhan ma aqbalayso. Ugu dambeyntii Mestral waxay u dhiibaysaa lacag, kadibna dhammaantooda way wada galayaan, waxayna usii gudbayaan albaab sixir kaasoo u gudbinayo madcabka la yidhaahdo 12-da, kaas oo ay joogeen 12-da ilaaliya, kaas oo ay ku jireen ilaaliyayaal katiinada ama dhagaxa awoodda shimbirka, kuwaasoo kale ahaa diiq, ey, daanyeer, doofaar, faras, mas, shabeel. Waxayna kala leeyihiin awoodda sixirka, gaar ahaan inay bani'aadam isku beddelaan iyo inay xayawaano ahaadaan. Hu ayaana ku dhahayo waa wiilka ayeemoy, waana waajib in hadda aynu barno wax walbo si shimbirka Phoenix uu u ilaaliyo, awooddeedana uu u xakameeyo. Isla markii uu sidaas dhaho way ku shactiraysanayaan, waxayna leeyihiin kan waa mid daciif ah, ma laga yaabo inuu ilaaliyo awoodda shimbirka. Tom ayaa caroonayo kana tagayo, laakiin shabeelkii Hu ayaa wuxuu la dagaalamayaa diiqa. Mid walbana wuxuu rabaa inuu isaga noqdo hogaamiyaha daanyeerka. Ayaa awooddiisa isticmaalaya, wuxuuna labadooda ka dhigayaa kuwo aad u yaryar si ay dagaalku joojiyaan. Isla markiiba soo laabtaan sidoodii hore. Waxay ku baraarugayaan in Tom uusan la jirin. Waxaan arkaynaa waqtigan Tom inuu go'aansanayo wuxuuna aadayaa guriga hore siduu u raadiyo una dilo saaxiradda.
inuu dilo saaxiradda,
Laakiinse ilaaliyayaashii ayaa soo wada cararayo siday u caawiyaan, maxaa yeelay isna awoodda saaxiradda ay leedahay.
Uma qiyaasna
Isla markii waxay soo gaareen guriga saaxiradda, waxayna arkeen dallad ee isticmaalaysa saaxiradda siday uga xabisto ilaaliyayaasha, waxayna awood u yeelatay tiro aad u badan kuwaasoo ilaaliyayaasha inay ku xabisto. Waqtigan waxaa arkaynaa Tom oo ku dhex socdo guriga dhexdiisa, kuna haysta gacanta seef. Waxaana imaanaysa halkani saaxiibtiisa Raaf, waxayna ku leedahay maxaa inta ka qabanaysaa? Wuxuuna ku leeyahay waxaa rabaa khatar walba oo isoo wajahdo inaan ka hortago. Laakiinse Raaf ayaa ku dhahayso waxaa halkaani ku nool hooyadeeda, isagana wuxuu u sheegayaa inay tahay saaxiradda. Si lama filaan waxaa usoo muuqanayso hooyadii Raaf, waxayna isu bedelaysaa qaabkeedii dhabta, waxayna u muuqanaysaa saaxiradda Lou. Waxayna qabanaysaa Tom, waxayna leedahay 1000 sano ka badan ayaa raadinaya katiinadda, waxayna u gudbi jirtay ilaaliyo kala duwan. Haddana waxaa imaaday waqtigii aan qaadan lahaa katiinadda, maxaa yeelay waa xaqeeda. Marka Tom ay weydiiso, wuxuu ku leeyahay mahayi meel ayaan kusoo qariyey, taasoo ahayd meel amni. Intay wada hadlayeen, ilaaliyayaashii kale ayaa imaanayaan siday uga caawiyaan Tom, laakiin Lou ayaa ku dhahday inay hadda wax dagaal ah samaynaynin, waxaa ku filan asxaabta ay kusoo xabistay dalladda. Intaa kadib guriga dhan ayay burburinaysaa, waxayna u bedelaysaa biyo, wayna carartay. Tom iyo Raaf waxay dareemayaan ilaaliyayaasha inay dhiman rabaan biyaha, waxaana ka tambatay biyaha, waxayna awood u yeeshaan inay biyaha dhexdiisa ku neefsadaan. Laakiin dooliga ayaa arkayo meel ay biyo ka soo baxayaan bulaacadii yareed, taasoo ahayd suurtagal inay ka cararaan. Laakiin dhibaatada jirta ayaa ah in afkeeda uu yaraa. Laakiin dooliga wuxuu dhahay aniga ayaa soo ogaanaya, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa si uu jirkiisa u yareeyo. Ugu dambeyntii way kasoo wada baxayaan. Hu ayaa Tom halkan ku weydiinayo katiinada halka uu dhigo, wuxuuna u sheegayaa inuu ugu soo tagay maqaayadda Tensia. Waxayna aadayaan maqaayadda si ay usoo qaadaan. Hu wuxuu leeyahay waa inaad Tom si fiican u tababarnaa sida uu u wajaho khatar walbo, una isticmaalo awoodda katiinada, una dilo Lou. Mid walbo wuxuu bilaabayaa inuu baro khibradda uu leeyahay, weliba si gaar ah.
Waxaa ka mid ahaa qaar barayo sida wax loo xakameeyo. Midna wuxuu barayaa sida sixirka indhasarcaadka, asigoo wax taabanaynin inuu wax dhaqaajiyo. Kuwa qaarna waxay barayaan sida uu iskaga difaaci lahaa, qaar kalena ayaa barayo siduu gacmihiisa ugu soo bixin lahaa power. Hu Tom wuxuu la dhaqmayaa qalafsan, yacni siduu si fiican wax u barto. Wuxuuna ku leeyahay waa in ammaankaaga furtaa sida uu ula kulmo shimbirka awoodda ee Phoenix, awooddeedana u xakameeyo. Laakiinse Tom waa mid yara carooday, sida Hu uu la dhaqmayana kama helin. Mestrol ayaa waxay dhahday maalin ayay ayadaada dagaal kula jirtay Lu. Luna waxay ku dhawaatay inay disho Hu. Wuxuu u tagayaa ayada si uu badbaadiyo, dhaawac ayaana soo gaaray.
Wuuna dhiman rabay.
Ayeemey waxay siisay awoodda qayb ka mid ah ee ruuxda sida uu Hu u badbaado. Taasi ayaana sabab u noqotay in Ayeemey ay si dhaqso u weynaato. Waxayna leedahay qayb ka mid ah ruuxaanta ayadaada waxay ku dhex jirtaa Hu gudihiisa. Haddii si fiican Hu uu u fiiriyo, wuxuu arkayaa ayadiisa. Intaa kadib Tom wuxuu go'aansanayaa inuu aado guriga ayadiisa sida uu raadiyo xasuusaha ayadii una helo wax caawin karo inuu fahmo awoodda shimbirka Phoenix. Ugu dambeyntii siduu u waday wuxuu helaya ayadiisa, aad ayuuna ula yaabay inay weli nooshahay aysan dhimanin. Markuu weydiiyo sababta ay u nooshahay, waxay leedahay waxaan awood u yeeshay inaan ka cararo qarax ka dhacay. Waxayna weydiinaysaa aawa katiinadda iyo hadduu ilaaliyey. Wuxuuna leeyahay waan hayaa waatan. Wuxuuna rabaa inuu siiyo, laakiin Raaf ayaa isla waqtigaas soo muuqanayso. Waxayna dhahday iska jir, tani ma ahan ayadaada. Hadalkeedii ayaa run noqday, ayadii ayaa isu bedelayso Lu. Waxayna leedahay waxaan ogaaday in katiinadda aad waddo. Hortiisa ayaana kasoo muuqanaysaa asagoo cararayo, laakiin way qabatay katiinadii ayna ka qaadatay wayna carartay. Tom ayaa soo dhaqaaqay asagoo murugaysan, wuxuuna u tagayaa Hu, wuxuuna u sheegayaa wixii dhacay. Wuxuuna ahaa mid daciifsan, wuxuuna ahaanayaa mid nafsadiisa canaanta, wuxuuna isku tilmaamaa inuu fashilmay. Laakiin Hu ayaa ka daba tagay, wuxuuna dhahay ma fashilmin, maxaa yeelay haddii ay ku arki lahayd ayadaada inaad tahay daciif balse u qalmin kuma siin lahayn awoodda. Wuxuuna leeyahay waxaa waajib inaad naftaada aamintid si dadka kuugu hareeraysan kuu aaminaan. Wuxuuna u sheegayaa asaga ilaaliyayaasha inay ka tagaynin ayna caawin doonaan si uu katiinad u soo celiyo. Waxayna aadayaan laamiga, waxaana socotay xalfad, laakiin Tom ayaa si diiran maskaxdiisa saafi ugu dhigayo awooddiisa, diiradda saarayo tababar uu ka bartay ilaaliyaha bakaylaha, uu ku ogaanayo qof walbo halkuu joogo. Wuxuuna ogaaday halkay joogto Lu, iyadana way dareemaysaa, waxayna wactay ruuxaanta si ay u caawiyaan uguna takhalusaan asiga asxaabtiisa. Tom dagaal ayuu bilaabayaa, Raafna way caawisaa. Hu wuxuu isu bedelayaa shabeel, wuxuuna caawinayaa Tom inuu ilaaliyo, waxayna koraan dabaqa korkiisa. Dagaalka ayaana ahaa mid xoogeysanayo, waxayna guulaystay in Tom ay ku xabisto dallada kuna biirisay ilaaliyayaashii hore. Laakiin Hu ayaa si dhaqso usoo qabanaya Tom si uu caawiyo, wuuna jiidaa si uu beddelkiisa u galo. Hu ayaana xabsigii galay, nafsadiisa ayuuna u horay. Tom ayaana aad uga caroonayo, wuxuu isku dayaa inuu Luu dilo, laakiin kuma guuleysan. Luu dalladeedii ayaa dhacday. Raaf isla markiiba way qabatay oo u dhiibtay daanyeerka si uu ugu sameeyo sixir, wuxuuna xoreynayaa ilaaliyayaashii oo idil. Hu ayaa markuu soo baxo wuxuu dhahayaa waa inaan isbahaysanaa si aynu u dilno Luu una badbaadino Tom. Kadibna aad ay wada ordayaan, waxayna gaarayaan dhanka Luu, wayna la dagaalamaan, laakiin Luu way adag tahay, waxayna isticmaashaa awoodda katiinadda kulli way iska fogeysaa, waxayna awood u yeelatay inay soo jiidato arwaaxda dadka kuna xabistay gudaha dhagaxa ilaaliyayaasha oo idil. Tom ayaa soo xasuustay ereyga ayadiisa ku dhahday hadda ka hor in awooddiisa saxda ay ku jirin jirka, balse ay ku jiraan caqliga iyo qalbiga. Wuxuuna u dhaqaaqaa si dhaqso, wuxuuna gaaraa dhanka dhagaxa, gacanta ayuuna ku dhigay. Wuxuuna awood u yeeshay inuu la kulmo shimbirka awoodda Phoenix, wayna ka xanaaqsaneed, midabkeedana madow ayuu ahaa. Tom ayaa isku dayo inuu habsiiyo ilaa ay ka noqoto midabkii dahabiga, waxayna dhexgalaysaa Tom, taasina waxay ahaanaysaa mid awooddeeda bannaanka soo dhigto. Luu ayayna ka awood badisay, waxaana suurta gashay inay disho Luu. Wax walba sidii hore ayay noqdeen. Dhibka ayaa ahaa in Tom uu miir daboolmay maadaama uu isticmaalay awooddaasi aadka u ballaaran. Ilaaliyayaashii oo idil ayaa usoo cararayo si xaaladiisa ay u ogaadaan, balse waxay ogaadeen in awooddiisa inta ugu badan uu waayay, wuxuuna ku dhow yahay inuu dhinto. Hu ayaa ka dalbanayo inay madoobaan dhammaantooda si ay uga caawiyaan, si uu ruuxdiisa qayb ka mid ah Tom u siiyo. Dhammaantooda sidaa ay sameynayaan. Hu asina wuu la jiray, wayna badbaadinayaan Tom. Kadibna wuu soo kacaa, ma rumaysani inuu nool yahay uuna xakameyn karo awoodda dhagaxa. Ugu dambeyntii uu noqday ilaaliyaha shimbirka, wuxuuna ka soo baxay wixii ayadiisa ay u xil saartay. Ilaaliyayaashii oo idil waxay u kaxeynayaan macbadka si ay uga caleem saaraan una magacaabaan inuu ka mid yahay ilaaliyayaasha koowaad ee shimbirka Phoenix. Hune Wuxuu ku leeyahay waxaa noqotay ilaaliye, laakiin waxaa dhiman inaad wax kala barto. Wuxuuna geynayaa meel uu wax ka barto, wuxuuna ogaanayaa in Tom uu yeeshay awoodda cusub uu isugu bedeli karo shabeel markuu qaatay qayb ka mid ah awoodda Hu, kaasoo shabeel noqon kara. Wuxuuna rumaysan laayahay inuu shabeel isku bedeli karo. Halkaani ayay kusoo dhamaatay sheekada. Ha ka hilmaamin in like, subscribe intaba aad inoo dhahdo.